Soomaali dhiigeeda biyo miya? Soomaali dhiigeeda biyo miya?
Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuulullah sala Allahu calayhi wasalam. Waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa mar kale iyo Mubaarak Saciid. Channelka anaga daawanaysaan waa Mubaarak Boy Official. Asxaabta nagu cusub oo hadda nagu soo biiraysa, aad aad u mahadsan yihiin. Kuwii hore noola joogana aad ay u mahadsan yihiin. Respect ayaan leeyahay asxaabtayda jeclahay. Maanta waxaan hayaa muuqaal aad iyo aad maaragtay u xasaasiya. Waa muuqaal gabdhihii Soomaaliyeed baraha bulshada meel walba ayay ka oonayaan, ilinta ayaa ka daadanaysa. Marka arrinkan waa arrin aad iyo aad maaragtay looga naxo. Gabdhihii Soomaaliyeed mar walba meel kasta ayay ka oonayaan oo baraha bulshada hadaad mar walba daawato caloosha ayaa ku xanuunaysa. Marka muuqaal yar ayaan hayaa oo gabdhihii Soomaaliyeed cadaan ha ka oosiyaan, Afrikaan ha ka oosiyaan, Soomaali dhalada ha ka oosiyaan oo maaragtay cabanaya. Bal gabadhan muuqaal ayaa ka hayaa, bal waxay noo wado aan wada dhegeysano. Waxay qof walba waxay la tahana fikirkiisa ka dhiibto. Nala daawada asxaab, nala daawada.
Caawada nin Carab ay soo wacay, waxaas i dhahay inaan ku fahmaan rabaa, inaan isfahano, ifahano. Maxaa rabtaa? Nambarkeyga kusoo sii. Markaa dhahay, wuxuu yiri waaxid Soomaaliya isoo siiyo dhahay. Soomaali dhiigeeda biyo miya?
Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuulullah sala Allahu calayhi wasalam. Bal ereyga ay tiri maqal. Waxay tiri nin Caraba isoo wacay, wuxuu i yiri inaan isbarnaarnaa. Waxay tiri aniga maya, yaa lambarkeyga kusoo siiyey? Wuxuu leeyahay lambarka waxaa isoo siiyey qof Soomaaliya. Ereyga ay tiri keliya asxaabi kana waxay leedahay Soomaalida wax dhiig ma laha miya? Noo wada.
Weliba wiil maanta aan aqaano, ilma adeer aan nahay, isla soo taariibnay yaa soo waxaas qash maahan. Soomaalida intuu dhiigga ka aaday, yaa intuu dhiigga ka aaday ninka Carabka. Maxaa rabtaa markaan dhahay, dhib malaha xabiibtu, waa isfahmaynaa kuy lambarka iisoo yeeri ku siiye.
Dhibka haysta hadda fahmay waxaa waaye waa tahriibiyaal, dad isla tahriibi waaye oo Soomaali isku jira, gabdho iyo wiilal Soomaali ayaa dhiibeen. Bal noo wada, noo wada.
Lambarkeyga, lambarkii oo ninka soo siiye oo iisoo yeeri, waxaasba noqda wiil maanta aan aqaano oo maanta aan fahmayo oo qofka roonba ma jirta aan lahaa af Soomaaliya.
Bal dhibaatadan oo kale way socotaa oo maaragtay raggii Soomaaliyeed, weliba dhalinyaradii, in gabdhaha ay ku mushimaan naago niman caddaana way magaala way ka socotaa. Gabadhan waa gabar tahriibyaala, Soomaali badan ayay isla tahriibeen oo weliba wiilal oo Soomaali ah oo waddanka dhashay. Sida ay leedahay niman caddaan ayay maaragtay ii dhiibeen, meesha ayay ka rabeen ani maaragtay Soomaalinimo maaragtay garab iyo xiid ii siiyaan ayay nin caddaan ii dhiibeen. Caddaanka ayaa wuxuu yidhi sida qof Soomaali ayaa i siiyey lambarkaaga. Marka wallaahi aad iyo aad aan ugu naxay arrintan. Waa arrin aad iyo aad looga naxo waaye oo maaragtay markaan damiirkii Soomaalida waa dhimatay. Weliba gabadha waxay leedahay aawo dhiiggii Soomaali, dhiiggii intuu aaday, aawo nolol ma jirto miya? Wallahi bilahi waa ka naxay. Warni horta baraha bulshadan in la iska daayo asxaabay, mar qaar waa isleedahay waa ay kulantahay. Markaa ku dhex jirto mar walba waxaa arkaysaa hooyo ilmeynaysa, gabar yaroo walaashaa kale ilmeynaysa, wax dhibaato waa qof aabbaha oo kale, awowha oo kale ilmeynaya arkaya oo dhibaato iyo xaqdar laga galay. Marka asxaabay, wallahi bilahi taala waa naxdin ay leedahay. Bal muuqaalkan meel kasta oo gaaro waxaa ka codsanaya inaad share garayso, bulshada meel kasta ay joogaan u share garayso, sida muuqaalkan u arkaan beri gabdhaha dambe ee ku dhicin gabadha waxaan ku dhacay in gabdhaha dambe ay qabsan. Asxaabay, khayr baan rajeeyaa. Channelka waa channelkiina, baryahan gacanta ma fadhiso. Channelka subscribe baa saaro, muuqaalkan hal daawado. Bye bye.